Dugsimada qabyaaladiiya waxay dumisaa mooyane, ninka dugay didoorkiyo waxyiga diintiisa qarowguye. Dugsimada qabyaaladii waxay dumisa mooyane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninka qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaydangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dil iyo hoosba waan ugu dhigay, waa dhexdagaxeede anubaa damqanaya dhaguhu uma dawrangane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxeeyo inangane, bal inay dalbooftahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegayde. Dalbooftahay caqliga dooni laga saaray.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo jeedinayaa wacdi ku aadan arrintan ka dhacday Balyaxsa. Yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf ha dilina oo Ilaahay u xarimay ilaa xaq mooyaane, naf naf dishay wixii la mid. Wacdi maaha kolley cajiladan, waa bayaan ama baaq nabadeed. Aayad kalan kusoo xidhayaa. Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina ka soo dila, abaalkiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa, wagadiba Allahu calayhi, wuu caroonaya Alle, walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Intaa kadib, dhibaato way dhacdaa, waa la isku dhacaa. Waxaan oran lahaa dadkaas walaalaha ay wada degaanka wada dega, ha ka bilaabato laba qof ama dhul ama wax la isku qabtay ama dhalinyaro isku safaaday, markiiba ha la qabto. Waa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Manhajku waa inuu manhaj diiniya noqdaa. Waxa wax lagu xalinaya waa inay diin noqoto. Haddii la yidhaahdo yaa qawmi, reerkaygiiyo tolkaygiiyo, waa khalad, waa waxa aynu u baabaanay. Dadku dagaal uma baahna, nabad buu u baahan yahay. Ilaahay xal buu dhigay. Haddii laysqabto, laysku dhaco, in kitaabka Ilaahay sunnada loo celiyo, la islaaxiyo. Laba koox baa ha laga soo qaado laba walaalo ah oo muslimiin oo wada degaan wada dega oo isku dhacay, dabeetana dhexdooda islaaxa la dhigo. Dee waa Qur'aan wey, fa aslixuu baynahum, dhexdooda islaaxiya. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah. Mid hadday midi ku xadgudubto, tan xadgudubtay ha la gacan qabto, gacanta ha lagu dhigo, ha la joojiyo, ha la qabto. Xadiidkuna waa tuu ahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Masaladan doonaya inaan kusoo xidho waxa weeye, ka saara jahligan ayna daba socda siniin siniin siniin. Wax yar hadday dhacaan, laba inan oo isu gacan qaaday, inay reero dhan u baaba'aan, oo dacwatu yaa qawmi, reerkaygiyow, tolkaygiyow, in laga daayo quruun arrintaas. Ragga waxaan u malaynaya halkan fadhiya anaa ugu daayar, 46 baan jiraa. Haddana intaa uun colaad un baan maqlay, colaad uun, colaad joogtaa ilaa intee baynu quruun miyay soconaysa? Ha laga daayo. Hal dadku waa walaalo, waa dad wada degaa, waa dad isdhalay. Baaq nabadeed baanu diraynaa, dhiigga ha la joojiyo, dhibaato hadday dhacdo xal ha loo raadiyo. Kolley culimaa joogta, odayaal baa jooga, way ku filan yihiin. Ilaahay tawfiiq baan idiin weydiinaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo sawaabka. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhibaata soo gaadhayna Ilaahay ha kabo, inta kalena Ilaahay ha dejiyo.
Wbaaraka Allahu fiikum, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله والمرسلين. Sideedaba bini aadan baynu dhahdo, bini aadanku khadaa'igiisu waa badan yahay, malaa'igtaan khaldamin oo macsuumiina. Innaga insaan baa laynaga dhigo, insaankuna sharna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay, laakiin insaan waxaa ugu khayr badan kii ka soo noqda wixii uu geystay. Anigu dhulkaa aad baanu aqaanaa laleeyahay waa laysku dilay. Dabcan labada reeree laleeyahay waa isdileena waa laba reeroo anigu aanu aqaana inay isku mid yihiin, meel wada degaan, xoolahoodu mid walba xoolahii sumadoodii ay lahaayeen baan anigu garanaya. Dadkuna hadduu sidaa yahay ama cashiiro yahay ama dhaleeye yahay ama isku dhex nool yahay, wuxuu leeyahay xuduudo badan oo uu ku kala istixyoodo oo kala qabta, ama garasho ha ahaato ama aqoon ha ahaato ama dhaleeye ha ahaato isdhalay ama islaamnimo oo aynu islaamkii u nasab sheegananaba ha ahaato. Imanka waatanoo dee masaajidadii baaba laysugu soo gelaya oo dadkii haldoorka ahaa ee wax ku oolka iyo culimadii baa target laga dhigtay. Meeshaasi waa meel hawd ah, xoolaha daaqi jiro oo xoolahii daaqsin u ahayd. Anigu waktiga aan yaraayan dhulkaa joogay wax magaalihii uma ay dhoweyn, balli bay ahayd laga cabo oo inta badan geelu ku dhalo. Dadkuna marka ay midhaha doonanayaan waxa arahda la yidhaahdo ay u safraan oo ay soo gurtaan, ama caws ha ahaato ama midha ha ahaato ama xabag ha ahaato ama geedka wixii kale markaa bini aadamku ku intifaaca ha ahaato. Dhulka caynkaas ahaabaa maanta wuxuu keenay in laysku dilo oo dhiig ku daato. Waxaanu leenahay dhiigga hala joojiyo kaafatan. Waxaan leenahay caqligu ha soo noqdo, ha shaqeeya caqligu. Dadku berigii hore haddiiba xanaaqdho oo saasoo kale ay meesha cillad uga dhacdo, waxaa jiri jirtay maalin dhan inta wax laysku tuurtuuraa la odhan jiray qof baa dhaawacmay. Imanka nin makhaayad soo galay baa wuxuu samaynayaa, uu crime samaynaya oo dad badan oo aan maaragtay ebriya ah qori baa la haystaa, qoriga caqli laguma haysto. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa cid allaale ciddii arrintaa u dhaqdhaqaaqday ee wax ka qabata baanu taageersannahay, ee si silmiya oo nabadi ku jirto oo diin xambaarsan oo aan tacasub iyo qabiil toona ku dheehnayn ayaanu usoo dhaweynaynaa. Waanu ka xunnahay waxa halkaa ka dhacay, kaafatan wixii halkaa ka dhacay waanu ka xunnahay. Kuwii ku dhintayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay xasanaadkooda u hagaajiyo, kuwii ku dhaawacana Ilaahay inuu gacan shifaa mariyo baanu leenahay. Waxa anagoo aan idinla joogin aanu u xanuunsananaana waxa weeyaan raalli kama nihin, raalli kama nihin. Dadka meesha ku dhintay labadaba qaraabaan anigu laahay, dadka ugu dhow baana labada dhinac. Marka waxaanu leenahay intii diin ku taageertay iyo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray ee u tacasubtay wanaag ku dhex gasha baanu annaguna la midna. Meel fog baanu joognaa oo wax kaloo aanu tari karna ma jirna, inaanu baaq dirno, baaq nabadeed dirno un baanu isugu nimay. Intaasaan anigu soo gudbinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
نستعين والصلاة والسلام على الهادي الأمين وبعد. Halkan waxaan ka soo diraynaa anagoo badan oo labada beelood ee beesha Habar Yoonis iyo beesha nimankaa Dhulbaante ee hawdka cidladaa ee jiiqladaa ee aan wax alla wax jira oo nololay aanay jirin isku laayay, camaliyat istinkaar ama istikfaar dadka meeshaas ku laynaya ayaan runtii baaq nabadadaan usoo wadaranaa. Dadka meesha fadhiya dhammaantood, inta halka fadhidana waa intii ehel u ahayd ee meeshaa kasoo jeeday. Runtii wax laga naxo weeyaan dad boorka iyo kaymaha cidladaa sida xayawaanka isku cunayo. Aad iyo aadna waa lagu xunnahay, aad iyo aadna waxaan leenahay caqli iyo maskaxka waxaa shaqayso. Ilaa intaasoo boqoloo sano ayuunbay waxaasu socdeen oo dhiigga biniaadanka xaq la-aan iyo xaqdarro loo daadinayay. Waxaa ha laga waantoobo, ha la joojiyo, caqligu ha la shaqeeyo, Ilaahay ha laga boqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Warka qiimihiisii iyo quruxdiisii akhyaartii baa tidhi iga horreysay, iyo hadday diin ahaan lahayd iyo hadday xikmad ahaan lahaydba.
Waxaan u tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay balliyadaas oo ah meel wax kale qiimo kale aan lahayn, meelo laga cabo xoola daaqaan ahayn, macno kale ma samayneyn. Waa meel intaa gebigeedaba tahay oo aan ahayn in naf bini aadan ay ku dhimato aan u qalmin. Runtii baan u tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay uga baryaynaa inuu ka kiciyo, caafimaadna ugu bedelo. Dadka waktigan sevenkan qarniyadan ummaddu hawooyinka marmarayso, meel kasta marayso, isku dilaya ceel yaroo laga cabayana, waxaan leenahay Ilaahay uga baqa. Dhiigga aad daadinaysaan maalin baa laydin weydiin doonaa. Kama jawaabi kartaan, kamana bixi kartaan Alla hortiis inaad qof bini aadan dhiiggiisa xambaarataan. Ka daaya baan markaa leenahay, joojiya. Dad baatin walaala ah, ood wadaaga, ehel ah, isdhalay, meel wada degan, dani ka dhaxayso, sinaba u kala maarmin, sinaba aan u kala maarmin. Cid iyagaa isugu xiga, intiina halkaa joogtaa cid isugu xigta waa iyo xoolihii baa isugu kin jira, daaqii baa isugu kin jira, carruurtii baa isugu kin jirta, meel lama kala tegaysaan. Marka dhiiggiinu inaad u kala safataan, laba dhinac u kala safataan, wax macnaa uu samaynaya ma leh. Caawa gurina lagu horto, qolo guulaysan kartaa ma jirto. Haddii maanta cid badsato dhiigga seexan mayso, meel ay ku seexato ma haysato, oo habeen walba waardiya waa iska hayaan. Idinma anfacdo. Marka waxaas practically ina idinma anfacdo intaad nooshihiin, aakhirana idinma anfacdo. Waxaan aakhirana idinka anfacayn, adduunyana idinka anfacayn. Waxaan leenahay iska daaya. Nabadgelyo iyo idinku filan dhulku, dalku idinku filan, idinka badan. Nabadgelyo iyo walaalnimo iyo ehelnimo wada daaqa. Wallaahi ka aad abtinisiiyo meel dheer ku jira waa idin garanayaa, midka Ceergaabo labadiina dhinacba ka degan waxba idin maha, idinkaas ah. Iska daaya marka, isu naxariista. Weeshaasna waa meelaha ballayada yar, biyihiina ka cabo, way idinka badan tahay, iska wada caba. Dhibaato kale ma yacni waxa u baahantiin keliya ina wada cabtaan, daaqan wada daaqdaan. Intaasaan oran lahaa anigu. Ragga meesha fadhiyana Cabdikariin maaha Habaryoonis maanta qura, Soomaali badan baa ku jirta. Marka insha Allah, baaraka Allah fiikum, intaasaan oran lahaa.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا وعلى أصحابه أجمعين. Sida walaalaha hore sheegeen, waxaan halkan isugu nimi baaqaa nabadeed inaanu dirno annagoo Ilaahay ugu dhawaanayna. Meesha ay laga hadlayo uma qalanto dhimasho iska dhaafa, drop ama dhibic dhiigga oo Islaam uma qalanto. Waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen oo qadarta waa aaminsannahay, dad Islaam baynu nahay. Dagaalkuna sida aan iminka maqlayno wax qorsho ah ma ahayne, dagaal gondaha uu ka dhashaabay ayay arrinta ku timi. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, iminka wixii ka dambeeya uun ha laga qabto, inaan mar dambe la isku dhicin ayuu baaqaygaasi waajahan yahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka gadaal dadka ergooyinka ah ee ka baxay gobollada fogfog ee tegey meesha. Waxaan leenahay meesha idinkoo afsheeran ha ka tegina, Ilaahay ha idinka siiyo jazaa'i. Waxaa meesha u tagteen dadkaas inaad kala badbaadisaan, ha ka tegina meesha ilaa ay wax waliba dhammaanayaan. Dadka imika aan sheegayno imika soo wada hadlayay waa dad lahjadooda isku wada jeed yihiin oo aad kala garanayn. Marka waxaad ka garanaysaa halkaa dad ehel inay yihiin oo sida Axmed Sale baan sheegayo, dad iyo aniga xoolo isugu jira inay yihiin, iyagun baana wax isu ah. Soomaalina waxaa la isku saliday labadii xoolo isugu jireen. Marka war bal caqligu ha shaqeeyo, Ilahay ha laga baqo, ha laga fekero dadka qofba qofku uga dhawaa inuu la coloobo oo ha laga waantoobo. Anu gaar baan u jecelay reerkaasoo aabbahay baa reerkaa jeclaa, waa reerka Dhulbaanta la yidhaahdo, xidhiidh fiican la lahaa oo xoolaha iyo meel waxbaa isugu jiray. Sidii baan anaguna u xidhiidhiyaa oo u jecelahay inay darre la gaadhsiiyey in wax la gaadhsiiyey toona ma ogoli. Iyaguna saas leeg waa saas. Dadka markaa waa isku dhacayaa una wax laga qabta un baan leeyahay oo ma taqaannaa baqaygu saas ku wajahan yahay. Wabaarak Allah fiikum.
Raxmaan raxiim. Ducadii iyo kelmadii maxaa kula lagu furay dee wadaadada dhameeyey, laakiin arrintan maanta dhacday waa arrin qof walba waajib ku ah inuu kelmad ka yidhaha si ay isu taagto oo aanay dib dambe aanay u dhicin. Wax dhici jiray bay dhahaayeen, laakiin markiiba waa laga heshiin jiray. Iminka waxaa soo baxay dad ay uga maxaa ay wanaagsan tahay inuu had iyo jeer rabshadaa dhex galo, oo haddaan rabshadaas jirin aanu si lulco yaabi jirin. Ilaahay kuwa ay naga haya iminka. Waa midda labaadee, anigu aan idinku weynaanayay waxyaabo badan baa anigu soo joogay, anu Reeraha aan isku nimi xagee ahayd iskuulkii ilaa maantada ah sidii aanu ahay, aanu walaala ahayn, aanu saaxiibka u ahayn ayaanu nahay. Haddana waxa lay sheegay Ibraahim Caydiid baa lay sheegay, ilaa u naxariistay. Wallaahi saanu naxay caqligaas inaanu keeni waa nin Dhulbahantaa, nin saaxiibkay buu ahaa, inaanu wada shaqayn jirnay buu ahaa. Waxa weeye dadku waa dad ahliya ee shaytaan baa dadka soo dhex gelaya. Waxaanan aada ugu faraxsanay intiina halka joogtaa eenan hore isu aqoon aanu maanta isbaranay inaan munaasabad wanaagsan walaahi anaga jazaa'i mariye aanu kala kulannay halka kan oo ah dadka walaalaha ah ee maxaan ku dhahday doonaya, maxaan ku dhahday inay dadkaasi waxaa joojiyaan. Xalayto waxaan dhegaysanayay mid taasoo kale ah oo Cali Galaydh mid ka sheekeynayey oo uu sheegayay wax alaalay wuxuu sameeyey, wuxuu kaasoo kale lama dhegeysto. Qad qiila maa qiila. Waxa weeye adiga maxay kula tahay arrintaa dhacday, maxay kula tahay? Kaasi isagu wuxuu yidhi hadalkeeda ka jooji. Waa ta labaad, annagu waan iska keen xignaayo weligii ninkayga da'daasi meel lagu dagaalamaya ninka taagan ma ahayn, reeraha isdilaya ma ahayn, dowlada isdilaya ma ahayn. Abtudii ilaa maantada aynu joogno meel laisku maydna ma ninka arkay weligay may. Annagoo fasaxa sheekh ayaanu soo marray, maxaan ku dhahay, Burco. Markaasaan waxaan u tegaynaa Cabdilqani ayaanu tegay, maba oginba dagaal inuu dhacayba. Cabdilqani waa xogiye muxuu ugaaskii reerka saaxiibka iyuu ahaa, waanu naxnayba. Markaasaan war tegi maysaane ka jooga. Ilaa iyo xadkaasaan anagu colkayagi aanu taaganay ilaa maantana waa naga sidii intiinan isu keen kartay maanta halkan aynu isugu nimina. Waa farxad gaara oo ah midaynu isbaranay oo nin walba wuxuu ka qabo waxaa uu geystay, cid walbana waa gaarsiinaynaa inaad maxaan ku dhahay munaasabadda la sameeyey. Nin walba telefoona kula hadla saaxiibadii hayana caynkaa iyo caynkaasaan kulan tanna dee waabay naga geenaysaa warka. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Marka anu lacagta wuxuunaan u taagay dee odaytinimada meeshii aan odayga ahayn.
Baaraka Allah fiik.
Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa munaasabadaasa uga qayb gasheen.
Bismillah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah oo dhan. Waxaan anigu odhanayaa wixii diina waa la yidhi. Horta Ilaahay baa mahad leh, dad islaam ay naga dhigay, inkastoo aynu inta badan sheegano uun oo haddaynu islaamkaa qaadan lahayn oo ku dhaqmi lahayn, dee ri inaga ri laynagama xariiqan, ri qodax inagama mudeen. Iska dhaaf inay inamo cadcadi maalin walba inaga dhintaan oo carruur inaga agoomowdo oo ay reero nabad ku soo hoyan jiray oo koorahoodu isu bixi jireen oo caanaha iyo dabka iyo milixda kala qaadan jiray oo iyagu iska kaayo xigo oo walaalo ahaa, inay habeen walba isku dhammaadaan oo ninna gami waayo oo karis xun ku waxla kana mid waliba ha weligii hafa ha sheegto. Ninka Laascaanood iyo Burco, runtaabaan anigu idiin sheegaya, ninka Laascaanood kaaga yimi wallaahi waxba kuuma aha, ninka Burco kaaga yimi wallahi waxba kuuma aha, anigoo Sweden iyo dibad jooga wallahi waxba kuuma yihi. Intanaan anagu xusunnahay oo is aasnaa oo maalintaanu isla wax ku wada qosolnaa oo wax ka wada naxnaa oo waxna wada dhibaan. Waxaan idin odhan lahaa, annagu inan iyo abtigii ma kala celin karno, nabadna idiinma wadno. Inan iyo seedigii ma kala celin karno, carruurtu waa abtiga yahay agoomaynaya, wallaahi ma kala celin karno. Way dhacdo, waxaan ogahay annaga reerkayaga inay intii hawd laysku laayey ay guri qura afar agoomood oo kala noocay u soo haydeen oo islaan ay labaday dhashay iyo labadii inanteeda qabay baa la dilay, oo afartii carruuroo afartiba ay labadii inane kuwii seediyaga isu ahaa is ogoomeeyey ayay guri soo wada hoyday. Halkan dadka reerka xusuy, dadka xusuy nala jooga. Annagu waxaanu leenahay idin kala celin kari mayna, Ilaahay ka baqa. Dhibaatadu waxay ka socotaa waxa weeyaan, falaa warabbuk laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum. Markaynu kitaabka Ilaahay ka leexanay, inaynu ciidda cunnaa way noo qalantaa. Ilaahay ka baqa baan idin leeyahay. Dadkaa dhintay wallahi waxaan ugu duceeye garan maayo, dee xadiiskii nebigii baa waxa yaalla kalaamu rabbulcaalamiin. Dee ducadaydu anigoo addoona waxba tari mayso, laakiin waad og tihiin waxa uu Alla yidhi qofka ku dhinta qabiil arri qabiilow waad garanaysaa wuxuu Alla yidhi, Nebi Maxamed wuxuu yidhina waad garanaysaa. Marka waa been baan isu sheegnay. Ilaah u naxariisto dadkan TV-ga iska maqashina. Carruurtii kuwii horena laga laayay iyo kuwii hore xagga laga laayay toonna yaa biila? Dadkoodii unbay hor fadhiyaan, kuwii dabka ku gurayay, baasiinka ku shubayay iyo kuwii lacagta u dirayay, wallaahi inaanu midna ogeyn. Agoomay xaggay joogaan, waxay qabaan, iskuul ma dhigtaan, ma gaajoonayaan, wallaahi ma oga. Ilaahay laga boqo baan odhanaya. Mar kale rag iga cilmi badan, iga aqoon badan baan la fadhiya, laakiin waxaan doonaya inaan hadalkaas Ilaahay ugu dhowaado Ninkii nin dilow, ninkii lacag ku bixiyow, ehlu naar baad ku gelaysaa. Nebigu alay slat slam saasuu yidhi, kitaabka Ilahay saasaa ku taal. Naar ha iibsan, lacagtaada naar ha ku bixin, ha ururinin, Ilaahay ka baqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhulka Ilaahay baa leh, idinkana Ilaahay baa idin leh, xoolahana Ilaahay baa leh. Waa ka dhimanaysaan. Awooyaashin iyo aabayaashin siday uga tageen uga carraabeen ayaa uga carraabaysaan. Sidaasaa saxa, been yaan laysku hasaawinin, doqonnimaha ku dhimanina insha Allah. Jazakum Allahu khayr.
Yani hadalkan raggii iga horreeyey ayaa runtii dhammaystiray. Dhibaatadanina wax kale maya, shaydaanku wuxuu ballan qaaday inuu dhulka inoo qurxiyo. Maantana waa adiga arkaya, meel kasta waxa laysku haystaa waa dhul weeye. Waana ballanqaadkii shaydaanku uu ballan qaaday inuu ummadda u qurxiyo dhulka. Waxaa keliya lagaga bixi karaana waxa weeye iyadoo dee diintii loo noqdo, caqligana laga shaqaysiiyo. Marka hadalka raggii igu horreeyaa dhameeyey. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay labada dhinacba. Wixii dhaawac inuu Ilaahay wada naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay inuu ka shaafiyo, wixii dambee noolna inuu Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Waxaanu leenahay dadka islaamka ahow, Alle ha laga cabsado subxaana wa tacaala, Ilaahay ha laga boqo. Wixii Ilaahay idiin diiday ha xalaalaysanina oo dhiiggiinna ah iyo dhaqankiinna. Alle ka cabsado, Alle u noqda haddii Ilaahay kuu ron yahay. Wixii dhintayna dee dhinto, Ilaahay baa xisaabtoodu la jirtaa. Waxay ku dhinteenna haddee waa la wada ogyahado, waxaan ku dhintay meel iska cidlaah sida la sheegay. Marka wixiina noolow toobad baa idiin bannaanay, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay u toobad celiya. Wixii dhintayna annagu odhan mayno Alla yuu u naxariisan, Allah u naxariisto. Sababta waxaa dee nin dhintay dhimay, qalinkiisii qalinkiina waa laga kor qaaday. Waxa nool baa maanta ay dani haysataa in Ilaahay ay u toobad keenaan oo Ilaahay u toobad celiyaan oo ummaddaa Ilaahay wanaag iyo islaax ay ku dhex galaan, Ilaahay ka baqaan oo ay ka cabsadaan, dagaalka ay joojiyaan, aan dib laysugu noqon. Intaan baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan filayaa un intaa odayaashii yihiin yidhaahdeen baa muhiim ah. Hawshani waxay ahayd aan maanta halkan isugu nimi inaan bayaan gaadhsiino dadka walaalaha oo ehelka oo qaraabada ah oo meeshaas cidlada ku dhimanaya, inaan baaqaas gaadhsiino. Baaqaas wuxuu ku wajahan yahay Soomaali oo dhan, si khaasan ayay ugu wajahan yahay Soomaaliya o dhan. Waxaan leenahay, war Soomaaliyay, 25 sanaa dagaalamayseen oo waxaan la aqoon aad ku dagaalamayseen, aakhirisay ku dagaalamayseen. War waxaan leenahay, Ilaahay laga cabsado, caqligu ha shaqeeyo. War dhibaata way dhici kartaa, dhibaatadaasina xal bay leedahay, iyadoo la wada hadli karo oo dad ehel la kala badbaadin karo. In qori la ysu qaato oo la islaayo oo hawsha lasii qaso, wax faa'iiday ku jira ma jiraan. Waxaan leenahay, walaalayaw, caqligu ha shaqeeyo. Shaydaanku wuu ballan qaaday inuu dadka isku dhex diri, dadka uu ka dhex shaqaysan doono. Marka qofku inaga dhinto oo cid inaga dhimato, ma aha inay 20 kale iyo 30 kale inaga dhimato, ma ahayn. Waxa ay tahay hadday cidi dhimato, ciddaas Ilaahay baa qadaray inay dhimatee, in caqligu shaqeeyo, meeshii lagu wada hadlo, Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala, oo inta kale la badbaadiyo. Soomaalida caqligeed wuxuu soo noqdaa marka 100 ka dhimato iyo 200 ay ka dhimataa baa caqligu soo noqdaa. Markaasaa waxaa la yidhahdaa hala heshiiyo. War maxaa diiday oo u diiday intaan cidbo inaga dhiman inaan caqligii uu shaqeeyo oo la wada hadlo, la wada fadhiisto? Walaalaha halkaa fadhiya waxaan leenahay, iyo guud ahaan Soomaaliya, war caqligu ha la shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, diinta ha loo soo noqdo. Waxbaa dhacayo. Soomaalida waxay tiraahdaa carab iyo laba iyo maxay ahayd toy, labadii sidaan baa isugu dhaways qaniinaan. Bini aadamku hadduu meel ku wada nool yahay, dhibaata iman doona, so waxbaa dhici doona. Laakiin waxay u baahan tahay in caqli lagu shaqeeyo oo diinta loo soo noqdo. Meeshii xabad inagaga dhimato, insan qof kale inuusan inagaga dhiman. Dadkaas waa dad ehela oo waa ehel, waa walaalo, waa qaraabo. Soomaaliya oo dhan baa wada ehelo, wada qaraabo, wada walaala. Waxaan leenahay, war dhiigga hala badbaadiyo oo dhiiggaas yaan dhiig kale lagu sii darin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha loo toobad keeno. Waa la dhiman doonaa, qof walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu la hortegi doonaa. Waxaan leenahay kuwii meelaha ka kuwa meelaha ka qalqinayo shilimaanta u dirayana, shilimaantaas aakhiraad la tegi doontaan, waa la xisaabin doonaa. Waxaa meeshaas ka badbaadaya oo khayr ka helaya, ajar ka helaya, ninkii xoolihiisa ku bixiya, silax ku bixiya.
Iyo ninkii kelimadiisa islaax ku bixiya iyo dadka ehelka ah ugu gurmanaya, waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta dhiigooda ha kala badbaadiya meelay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyada halkaas ku dhintay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannadiisa firdowsaha geeyo, wixii ay ka tageen oo awlaadahayna Ilaahay inuu u xafido. Dadka qaxay ee halkaas ka qaxay ama dhaawaca ah ama dhibaataysanna Ilaahay inuu si ka fiican sidaa ugu bedelo, ammaan ugu bedelo, caafimaad ugu bedelo, barwaaqo ugu bedelo. Ilaahay sidaasaan ka baryaynaa. Odayaashii Soomaaliyeed halkan iskugu yimid baa hadalkii soo gebagabeeyey. Doorka iiga aadan marka wuxuu noqonayaa inaanu bal laba qodob ilaa saddex qodob aan istusno. Mashaakilka Soomaalida haysta ma ahan halkan oo keliya, meelo badan buu ka jiraaye, in dadka Soomaaliya si gaara loogu bayaaniyo, loogu sheego. Walaalayaal, sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed weligood waa dagaalami jireen, laakiin markasta xal baa la gaari jiray. Mashaakilkuna sida maanta uu yahay mausan ahayn. Maanta mashaakilkii wuu ka weyn yahay. Laga soo bilaabo Jabuuti ilaa Kismaayo inta ka dhexle dadka Soomaaliyed waa isdilahayaan. Wax sababa oo hadda ay isku dilayaan oo cadna ma jiraan. Laba midkood weeye. Waa mid midda koowaad, dadkii waxgaradka ahaa Soomaalida inay dhammaadeen oo ka baxeen booskii, ama maaha dadku Soomaalida nacayb gudaha oo aan la ogeyn inuu jiro ayagu ay islaynayaan. Walaalayaal, sidaad la socotaan, wiilka Soomaaliyeed oo dhimanhaya booska uu ka baxo wiil kale baa soo gelahaya, ama ku faraxsano oo ha ku faraxsanaanin, oo aadan luuqadiisa garanayn, oo aadan dhaqankiisa garanaynin, oo diinta aad ku kala bedelan tihiin. Kan Soomaaliga oo dhimanhaya baa kaaga aadan. Dhulku marna dad la-aan ma noqonayo, dad baa imaanaya oo soo degaya. Waqti dhow baan soo maray Soomaaliya, dad badan oo Soomaali aan ahayn baa waddankii jooga, wayna kusoo socdaan. Meesha laga qaxo iyo magaalooyinka laga tagana dad baa soo gelaya. Maanta waxay ku habboontahay caqligu inuu shaqeeyo. Dhowr iyo 30 bay hadda maraysaa dadka Soomaalidu intay isdilhayaan. Way ku filan tahay intii dhimatay, way ku filan tahay inta agoomowday, way ku filan tahay inta dhaawacantay. Maanta waxaa loo baahan yahay caqli saxa inuu yimaado deegaamadaas. Waxaan rajeynayaa odayaal badan oo waxgaradu inay joogaan, xakamayn karaan arrintaa. Waxaa maanta looga baahan yahay inay caqligooda ay miiska isla fadhiistaan iyo geedka hoostiisa, arrintaana ay xalliyaan. Xallis keliya maahana, inaysa soo noqonna ay maaragtay hoggaanka u qabtaan. Waxaa kaloo ayana ragga odayaasha ay ka shaqeeyaan anna aan ku darayaa, markii mashaakil dhaco waxaa loo ololeeyaa in laqaalo la aruuriyo oo lacag la aruuriyo oo laga qayb qaato hawsha inay sii socoto. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa halkan jooga iyo kuwa cajaladan fiirsan doona intaba, waxaanu leenahay ka waantooba sidii walaalihii hore ay sheegeen inaad bixisaan lacag oo aad ku taageertaan oo dad Soomaaliyeed ku dhintaan oo wiil Soomaaliyeed ku aabawaayo oo hooyo Soomaaliyeed wiilkeedu weydo oo gabdho badan asay xirtaan raggooda uu dhinto. Arrintaas Ilaahay maalintaas yoomalqiyaame, sidii walaala uu sheegay Khasaali, waa lagu weydiinayaa, jawaabteedana adigaa lagaa rabaa maanta inaad u diyaar garowdo. Wixii dhacay waa dhaceen, wax ka dambeeyaan la samayn. Qodobka kale uu heliya waxaa weeye maamullo ayaa iyagana jira. Maamulladana waxaan ugu baaqaynaa sidii wanaagsan macnaha ay ku jiro maslaxadda guud inay arrintaas ay sameeyaan, iyaysan dhicinin in hub iyo rasaas iyo dhaqaalo lagu bixiyo dad Soomaaliyeed oo islaynahaya. Waxaanu leenahay arrintaasu ma qabato, ma geydo, uma qalanto dadka Soomaaliyeed. Nabad baa loo baahan yahay. Qof kastoo waxgarada maantay nabad ha ka shaqeeyo, xooggiisa ha geliyo, lacagtiisa ha geliyo. Waxaan leeyahay arrintaas maantay meel fiican ha looga haro, ha la xalliyo. Dadka Soomaaliyeed halkaa deganna adinkaa ishudhan, adinkaa walaala ah, adinkaa abtiyaala, adinkaa deegaana. Arrintaa in ma anfacdo dagaalka, nabad qaata. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo dagaal dambe oo sii socdo, wiil baa dagaal ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka in la joojiyo oo nabad lagu soo dabaalo. Waxaan kaloo ku darayaa baryada Ilaahay yaan laga tegin. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa koonka maamula. Haddii Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo xukunkiisa loo xukun tago oo dadku muslimiin noqdaan oo mashaakilka jira waxaa sabab u ah baan is leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga durkay. In Ilaahay loo noqdo, dadku Ilaahay ka cabsadaan, dhiigga ay daadinayaan inuu xaaraam yahay ay ogaadaan.
Taasna iyana arrin muhiima weeye oo booska ka maqan. La ducaysto, la allebaryo, Ilaahay loo noqdo. Wixii dhintayna hadda sidii dadka Soomaalida ku xallin jireen lagu xaliyo. Haddii mag la kala qaadanayo iyo qaabkii loo xalinayana waddada la maro. Laakiin waxaan leenahay way ku filan tahay walaalayaal, wixii dhintay way ku filan tahay, wixii qaxay, wixii dhaawacmay way ku filan tahay, hanti wixii baabaa way ku filan tahay. Soomaaliya oo dhanna weeye, maaha deegaanka maanta aan ka hadlayna keliya, meel kastoo dhan weeye. Waxaan u baahannahay nabad baan u baahannahay, waxaan u baahannahay Soomaalinimaan u baahannahay, waxaan u baahannahay ummad Soomaaliyeed oo gacanta is haysata oo hal mabda'a leh oo hal dhul leh oo isla socota oo wax walba ku walaalaa. Taasaan u baahannahay. Uma baahnin Soomaali isdilaysa. Aad baad u mahadsantihiin.
Nin ma garanaye ninkii.
Soo kireeyo niyo bal annagana isoo wac.
Waa maxay? Maxaan ku yeelaa ina tegeysa?
Aaska.